Xarunta golaha baarlamaanka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey tababar muddo u socday xildhibaanada golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ku saabsan barashada dastuurka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Tababarkan ayay soo qabanqaabisay wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana madashaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha ee Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cali.
Saddexda golena waxa loo sameeyey ee miisaankooda ogtiin inay dees jeegareeyaan sidaa aad tidhaaheen. Waxaad se moodaa institutionadu iyo shuruucdii inay kala hormareen. Dal burburay baynu ahayn. Diyaaradahu waxay bilowdeen innagoo aanu samaynin xeerarkii, baahina waynu u qabin. Maraakiibteennu maalintiiba intaasaa timaado oo noqota xeerkii badda iminku idiin imanaya oo weli maynaan samayno, baahi baynu u qabin. Mana odhan karno maraakiibteenna iyo diyaaradaha aan joojino. Hawada waa la mid. Mashaariicda badankeeda waxa weeyaan xeerarku way daba ordayaan dhammaan. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahan nahay inaynu ka daba tagno oo gaadhno isgaadhsiinta, waxa weeyaan korontada, dhammaanba tamarta, shidaal baadhidda. Shirkado caalami ah inoo yimi oo yidhi shidaal baanu idinka soo saarano, idin baadhino. Ilaa intaan xeer samaysanayna na suga maynaan odhan karin. Shaqaalaheenna xeerkii shaqaalaha iminkaa ka doodaysaan, 30 sannadood bay shaqaale ahaayeenoo maynaan odhan karin ilaa aynu xeer samaysanno aynu shaqaalaha joojinno. Haddaba baahideennii iyo waxa kala hormaray sharcigii, sababta aynu iminka waxa weeye ay tahay inaynu xil dheeraada isa saarro oo wada gaadhno institutionada jira, sharci wada samayno, kuwa cusub ee aynu markaa samayn doonnana aynu siyaasadda iyo sharciga ka hor samayno, oo dabeetana waa wax saxa in siyaasadda la hor sameeyo, sharciga iyo xeerka loo sameeyo, dabeedna hay'adda la aasaaso. Waa sidii saxda ahayd. Laakiin intaasoo baahiyoodoo aynu isla wada garanayno goobjoogaynu ku ahayn baa jirta. Dalkaa meel dhow ka soo bilaaban baynu nahay. Wixii duruufuhu keeneen iyo dantu ay keentay dee waynu u wada joognaa, laakiin waa inaynu sharciga ku dhaqanno, ilaashanno wixii gaabahayn oo inaga dhexeeya iyo dhexdeenna aynu maxaa dhahay waxayno.
Waxaa kaloo isaguna halkaas ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee golaha baarlamaanka Somaliland, Cali Xaamud Jibriil.
Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa tiimkan legal expertiga ee xagga sharciyada inooga ama lecture inaga siinayay. Xildhibaanada golaha wakiilada aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa su'aalahoodii fiicnaa ee wanaagga ahaa iyo habkaad u weydiiseen. Dhammaan tiimkiinana waan ku mahadnaqayaa. Waxyaabaha ugu faa'iidada badanna waxaa ka mid ah xagga sharciyada, hay'adaha faraha badan leh ee layska magacaabo, in magacaabistooda ay siyaasaddu inay ka horeyso oo hay'adda marka hore la dhiso oo nidaamkeeda la waafajiyo, kadibna magacaabidiisa ay timaado.